Maqaayadda Salaama maxaad u tagtaa?
Maqaayadda Salaama waxaan u tagaa saldaatada iyo raashinkii Soomaaliya inaan kusoo xasuusto.
Waxaan ku kala soconnahay ma jirto ilaa taqwada mooyaane. Ninka ugu taqwo badan yaa ugu Ilaah xaggiisa ugu dhow. Soomaalidu way dareemeen nooca iyo dhibaatada ay leedahay cunsuriyadda, welina way taalaa. Norwayna way ka dhacday wiil Madhibaan ah inuu soo doontay gabadh qabiilada waaweyn sheegay, loo diiday. Wax foolxun ay ka dambeysay markii dambana aanan halkan ka sheegi karin. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed ee dumarka iyo ragga leh, wiilka iyo gabadha kala qabiilka ah, wiilka la hayb sooco ama gabadha la hayb sooco, markay jeclaadaan dadka majority-ga ah, sheeganaya majority, hadda annagaaba majority. Waayo haddii la raaco prime ministerkii oo British ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Dadka gabooyaha sheeganaya maxay u leeyihiin minority baan nahay?" Liiska markaan aqriyey, inta minority ku qoran ayaaba ka badan inta majority ku qoran. Marka waa noo wanaag, sharaf ayay noo tahay. Ninkii shalay la lahaa, "War ninkan midgaanka ah, war ninkan tumaalka ah, war ninkan yibirka ah, war ninkan yaxarka ah, war ninkan musalariyaha ah," marka airportka ka soo degto inaad haddana raadiso qof kuu qora haybtii. Ooba laga yaababa inuu qarash kaa galo si aad u hesho abtirsiinyihii qabiilkaas aad shalay caayaysay markii aad Soomaaliya joogtay. Waa wax aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in intiina meesha fadhisa 80% hadda haddii UDI la weydiiyo ay yihiin qabiilada la haybsooco. Ninka gabooyaha nooc walba ha ahaado, gabadha uu guursado waxaa hubaala in ay uur ku qaadayso xoolo xalaala. Isbaaro ma dhiganno, qoryo ma qaadanno, qabiil kuma duulno. Ninkii Madhibaanana halkaas wuxuu ka samaystaa meel hoosa uu kaba ku tolo. Lacagtii uu kabaha kusoo tolay oo ku dhididay ayuu xaaskiisa ku quudiyaa. Gabdhaha iyagana nasiib wanaag 15 jir ayay ku guursadaan, 16 jirna ilmay ku dhalaan ayagoo xalaal quudasho ah. Marka Soomaaliyeed, idinkama codsanayo, waa wax waajiba oo idin saaran. Waad aragteen cunsuriyadda sida ay u xun tahay. Markii aad xafiis geshid, Norweji fadhiya, warqad aad u geysatid sooshaalka ama iskuullada ama waxyaabaha, markaad ka soo baxeed, "Wallahi waa nin cunsuriyey." Waa hal war, hal shay laguu diiday oo sooshaalka kuu diiday yaad waxaa tiri waana la cunsuriyey. Dadna 300,000 oo sanaad waxaa kusoo hayseen cunsuriyad. Waa wax kala dheer. Marka hadda waaba dareentay cunsuriyaddii, waxaa ku dadaashaan marka in aad baabi'isaan ood niyaddiina ka tagtaan qof walaalkaa ah, kugu diina, kugu luqada, kugu dal ah, kugu kalar ah, deris aad tihiin, dugsiga qur-aanka isla soo barateen, iskoolka isla soo aadeen, inaa isdareensiisid inaad ka weyn tahay. Halgankaas wuxuu yaallaa Soomaalida dhexdeeda. Annaga waa naga wareegay. Maalinkaa timaadeen waddamada Yurub oo aad dareenteen cunsuriyadda, annaga waxaa naga degay culays badan. Waayo waxaan dareennay qofkan Soomaaliga ah oo la cunsuriyadeeyey oo shalay sheeganayay fourka oo halkan yimid oo fivekii annaga nala soo galay, Lixaad maskaxdooda ka soo degay. Maalin baa laba nin israaceen, neef waxay cuneen, maxay baktiyey, hebel saasaa lagu cunsuriyeedeeyey. Adigii marka Norway timide, neef xaaraanna maad cunine, maxaa lagu cunsuriyeedeeyey? Soomaalida waxay soo qaxeen markii dagaalada dhacay, laakiin waddanka waxaan ka soo baxay 2008-dii, ma 82-dii, 83-dii dhammaadkeeda waxaan iska dhiibay waddanka la yidhaahdo Netherland, Holland. Afar nin oo Soomaaliya keliyaa joogtay igaga horreysay. Afartii nin ayaa la ila raadiyey, wiil Eritrea ila raadiyey, waa la ii geeyey, makhaayad bay iigu yimaadeen. Meel yar ayaan qolka iijaartay si aan u arkay Soomaalidaas. Magaca Ilaahay aan ku dhaartay inaan been idiin sheegeen. Maqribkii ay ii yimaadeen, waa ay wadeen, meel waxay ii geeyeen buufeeya, cafeteria. Waxaa la dalbaday sandwich. Sacuudigaan ka imid, muslimnima igu qufulan, waddan gaalaan imid. Waxaan idhi, neefka waxaana cunaysaa hilib lo-aad miyaa mise geel? Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi waa dambaysaa la yidhi. Bahalkan pork aa la yidhaha, pork waa qansiir. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan idhi, aniga waxaan ma cunay, welina ma gaarin heerkaani, haddaan idinla sii joogo waa gaari doonaaye. Biirna waa lagu liqaayaa, waa laysaga dejinayaa qamriga biirkaa. Marka nimankaas qansiirkii kitaabka Ilaahay ku yaalay cunaaya, isla maalinkaana nimankii ugu dambeysay waa ka istiqaaraystay. Habeenkii markaan ka tegey inaan tuuladaas uga baxana waa ku tashta, waana uga baxay 6dii aroornimo, waa uga baxay tuuladii. Sanadka bacdi aan isku aragnay meel. Marka nimankaas sheeganaya qabiilada waaweyn oo qaansiirkii biirkiina ku liqaaya oo haddana ileh gabadhayda ma guursanaysid ama maxay ahayd gabadhaada ma guursanayno, Ilaahay inaan uga dhowahay ayaan aaminsana. Haddaba walaalayaalow Soomaalida, anaan idin baryaya ay waajib idinku tahay maanta dhibaato weyn oo juhdi u baahan ayaa jira. Waxaa hadda iga soo gaartay Soomaaliya deeqda la gaarsiiyo ama konteenar ha ahaadaan ama wax kasta ha ahaadaan, hantida la gaarsiiyo Soomaaliya oo gargaarka ah inay ku yar yihiin in loo qaybiyo dadka minority-ga, waayo siyaasaddii kumaba jiraan, waa ka baxsan yihiin, out of system waay ayagoo dhanba. Waa nin kaam la geeyey, fara laga helay, ka soo baxsaday kaamkii yay la mid yihiin ayagoo waddankii jooga, xeryihii qaxootiga jooga. Waxaan ka codsanayaa juhdigaas inaad ka qayb qaadataan baabi'inta midabta koor. Ma dhahayo, waayo isku midabaana, anna waa madooba, adna waa madooba, laakiin waa haybso, hayb meelay ka timid aynan aqoonin oo meel loo raaca aan lahayn oo aad noo bixisaan magacyo qurux badan, inaad baabi'isaan oo aad Soomaalinimo nagula dhaqantaan yaan ka codsanaynaa. Gobol walba oo Soomaaliya waxaa ka furan jaamacado iyo dugsiyo. Ilmihii gabooyaha ahaa waxbarashadoodii aad ay u liidataa, sababtoo ah iskuulkii markuu tago oo axsaanba lagu geeyo iskuulkii qabiilka weyn ay dhisteen, waxaa kaga horreeya iskuulkii mobbing, aflagaada kaga horreysa. Ilmihii gabooyaha ahaa marka, qabiil walba ha ahaadee, markuu iskuulkii tago oo subax walba la kulmo kelmad dhibta oo wadnihiisa taabata oo ilmihii kale ay soocaan, ay yidhaahdaan, "War naga wad, midgaan baa tahay, war naga wad, tumaal baa tahay, war naga wad, hebel baa tahay," waxay ku kalifaysaa inuu ka soo laabto iskuulkii, waxbarashadiina uu meeshaas ku meesgareeyo oo ku lumiyo, uu aado hoosadii aabbihiis uu kabaha ku tulaayo ama birtii uu ku tumaayo, uu ag fadhiisto meeshaasna cilmi darro ay ka timaado. Marka hadda waxaanu asaasnay, sidaan horeba idinkugu sheegay, urur ku halgamay dadkaas dulman. Waddankii bay ku dulman yihiin, dibaddana waa ku dulman yihiin. Yurubtan, Norway, intiinaan meesha fadhisa niyaddiina dulm baa ku jirta aad dadkaas u qabtaan.
Hadhow baa leedihiin markaa guryaheena tagtaan, wallahi nin midgaana caawa khudbaynaya. Marka wax walba na dhehe horena soo dhahdeen, haddana waa nala tihiin ninkii oo waa nala noqoteen sidii loo yimid waddamada Yurub. Bal halganka aan ku jirno oo muslimnimada quseeya nagala qayb gala oo ku dadaala sidii loogu heli lahaa ilmahaas masaakiinta ah ee iskoolada ka soo didaya, ka soo cararaya, say u heli lahaayeen iskool ay xor u yihiin. Waxaan ku tali jirnaa gobol walba ay degan yihiin, waayo gobol ay leeyihiin male. Waxaa maqlaysaa gobolka qabiil hebel iyo gobolka qabiil hebel iyo gobol, bal hala soo saara hal gobol ama hal tuulo oo lagu magacaabay dadkaas qabiiladaas, ma jirto. Qolo walba qolay la degan tahay. Bal gobol ha noo dambeeye, ilmihii iskuulladii aan wax ku bari lahayn sidii loogu dhisi lahaa iskuullo ay xor yihiin oo aan mobil loogu samaynin oo deeq loo gaarsiin lahaa ayaan u halgamaynaa. Sidii loo joojin lahaa cunsuriyaddan qalbigiinna ka buuxsantay saa u baabi'in lahaydeen ayaan halgan ugu jirnaa, insha Allah. Oslo keliyana ma aha, waxaan jeclahay socod dheer. Waxaan beri hore dhegaystay ninka la yidhaahdo abwaanka Xadraawi inuu ka soo bilaabay Buulaxaawa, inuu ka soo bilaabay socod uu ilaa Hargeysa ku tegey socod inta u dhexaysa gobollada dhexe, gobollada hoose, Banaadir, kulli socodkaas oo ah socod nabadoon ah inuu Soomaalida macnaha uu u qudbeeyo. Socodkii iyo mid ka weyn ayaa waajib ugu noqday. Waxaana jeclahay laga bilaabo wiilka soo socda gobollada waaweyn oo Soomaalidu u badan yihiin inaan socdaal ku maro oo jaaliyadaha meesha ka dhisan oo Soomaalida aan la kulmo si arrintan loo baabi'iyo loogana hortago. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Colaad, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay. Colaad, Colaad kaana yara kaana Colaad. Colaad, waxyaalahan iska shabahna waxaa ka mid ah labadeedu waanu gaagaabanay. Ma aha runtii in arrintan la dareemo guilty, laakiin arrintan waa arrin furantay oo runtii muddo hore socotay oo dee runtii doodii Hadraawi quursigu qiil ma leeyahay ayaa jira. Runtii anigu waajibka qaybteeda waan qaadanaya. Waxaan maaragtay Mr. Colaad, soo dhawo walaal, anigu waxaan kula qaban kara waan kula qabanaya, laakiin igama lihi dadka dulman, waan kula leeyahay, waynu wada leenahay. Marka ubaxa ugu weyn baan caawa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Hana noqoto bilowgii iyo wada shaqayntii jaaliyadda Soomaalida Norway baan ka bilaabay.